Guddoonka labada gole, xildhibaanada sharafta leh, labada guddi ee ka soo shaqeysay sharciga quruxda badan, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan kadib, habraaca guddigu ay soo sameeyeen run ahaantii waxay soo geliyeen dadaal aad u qiimo badan. Luqada ay ku soo qoreen luqada wanaagsan weeyaan. Marka say wax u soo diyaariyeen habraaca qaybta hordhaca waa qaab aan dhihi karna aad runtii wanaagsan tahay. Qodobada qaarkood baan rabaa inaan wax ka taabto, anigoo xilliga ilaalinayo ku sii dheeraanaynin. Inta badan marka dastuur wax laga bedelayo, waxaa keenta asbaab baa keenta. Sababaha ugu muhiimsan waxay tahay in dastuurkaas haddii wax ka dhiman yahay, wixii ka dhibnaa lagu daro. Hadduu wax ku jiro qalad ama qalooc ku jirana, qalooc in laga saxo oo arrintii la ilaaliyo. Iyo hadday ka maqan yahay nuxur fiican oo bulshada Soomaaliyeed ka maqan, sida waxyaabaha la xiriira arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo xorriyaadka dadka. Sidaas daraaddeed, maadaama markay soo jeediyeen guddiga ama guddoonka qaybihiisa kala gedisan, guddiyada waa dhowr guddi waaye: guddiga madaxa bannaan, guddiga golaha shacabka, guddiga aqalka sare oo isku daray oo markaas guddi isku wada. Waxaan is leeyahay inay taasaa keenaysa baahidaas. Shuruud baa jiraysa marka dastuur wax laga bedelayo. Shuruudaha ugu muhiimsan markii baahida jirta la eego, waxaa lagama maarmaana in dadku ay isku waafaqsan yihiin.
Waxaa lagama maarmaan Dadku ay isku waafaqsan yihiin.
Oo meelaha cillada ka ay isku golayaashu oo ay meel cilada meesha ka jirta.
meelaha cillada ka jirto golayaashu ku heshiiyaan mariyaan
Weliba
tirada la sheegay waa 3 meelood laba.
Saasay weligeed
ahaan doontaa
dastuurka in la adkeeyo. Waxaa kaloo in markasta dastuurka ay ka muuqato xuquuqda wadaniyiinta oo si dhab ay uga muuqato, qof walba, rag iyo dumar, da' iyo da'weyn, caruur, mid kasta inay ka muuqato qiyamka dastuurkana waa laga maarmaan weyo.
muhiim ah
Mudane gudoomiye, waxaa soo laalaabatay oo dhowr meelood soo laalaabatay habraacan maxkamadda dastuuriga. Saan ogsoonahay, maxkamadda dastuurigu waxay lafdhabar u tahay dimuqraadiyadda iyo sharciyeynta iyo fasiraadda sharciga. Weliba marka doorasho la gelayo, haddaysan jirin maxkamadda dastuuriya ama maxkamadda dastuurku, sharcigaasi waa jabaya. Marka maxkamadda dastuuriya ma jirto, lamana samaynin. Waxyaabaha marka emergency si degdega loo qabto ay muhiimka tahay waa in maxkamadda
loo sameeyaan oo
ama mooshin ha ku yimaado ama xukuumadda soo jeedisay in la sameeyo waa lagama maarmaan waay. Waayo doorashada iyada ansixinaysa ku qoran, waxaa ku qoran waa lala tashanaya. Marka hay'ad aan dhisnayn oo aan joogin oo magac ahaan u taala, in la yidhahdo waa lala tashanaya, in la sameeyo.
magac ahaan u waxaa ka hortagta
Waxaa kaloo ku qoran wax kasta oo la qabto caalamiyan, doorashada marka la isku khilaafo, iyadaa fasiraysa, iyadaa kala saaraysa.
wax kasta caalamiyan,
Qodobada qaarkood
Qodob kale waxaa ku jirta isagana.
Qodobkan waxaa lala tashanayaa bulshada, Bulshada qeybaheeda kala gedisan, hay'adaha dowladda.
Waxaa lala tashanayaa bulshada. Bulshada qeybaheeda kala gedisan, sida Hay'adaha dowladda.
Waxaa dhihi horta hay'adaha laga dhigay madaxtooyada madaxtooyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiisyada maxkamadda sare, mu'asas ahaan loo cabiro.
Waxaa dhihi horta hay'adaha laga dhigay la yidhahdo ra'iisul wasaaraha, maxkamadda oo si
Taasaan ayaa ku daraya. Qodobka kale oo waxay tahay la tashiga. Marka la tashanayo, waxaa muhiim ah dadka in waxaa ku qoran lala tashanayo hay'adaha soo sheegnay iyo arrimaha bulshada. Waxaa kaloo bulshada la sii ballaariyo oo horta culimada Soomaaliyeed laga siiyo dastuurkan inay waafajiyaan shareecada Islaamka oo lagala tashado oo la soo mariyo. Sidoo kale ururada haweenka qaybahooda kala gedisan in ay soo maraan baa lagama maarmaan, si ay ugu daraan ra'yigooda. Waxaa kaloo muhiim ah dhalinyarada Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan iyagana in lagu daro, iyagana in lagu daro iyo qurba jooga Qurba jooga Soomaalida Soomaaliya in badan baa dibadda ku maqan, saameyn bay ku leeyihiin waddanka iyo midnimadiisa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed qaybahooda gedisan furo oo saas loo iyo qurba jooga Soomaaliyeed. Saameyn bay ku leeyihiin waddanka, dhaqaalihiisa Dhaqaalihiisa iyo midnimadiisa.
In la siiyo kaalin ay ka qaataan
In la siiyo kaalin ay ka qaataan qurba jooga
inay tahay lagama maarmaan. Inay tahay lagama maarmaan.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, guddoomiye, guddoomiye,
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dastuur marka lasoo dib u eegis lagu sameynayo, oo qodobo fara badan kow laga bilaabo ilaa iyo 100 la gaarsiinayo, dastuurka caynkaas oo kaleeta cod qarsoodi ah laguma qaadi karo.
dastuur marka lasoo oo qodobo fara badan kow laga bilaabo ilaa iyo 100 la gaarsiinayo, Dastuurka caynkaas oo kale laguma qaadi karo.
Dhibaatada ka dhalanaysa Waqtiga uu qaadan, wax aad u fara badan codka markaa Dastuurka codka markaa dastuurka waa inay noqoto waa inay noqoto Sida ay soo qoran haddii laga tegi waayo laba ka mid ah ama Baahi loo si gooni ah loo xuso,
Dhibaatada ka dhalanaysa waqtiga uu qaadan, wax aad u fara badan waaye. Dib u eegistiisu dib u eegistiisu sida ay soo qoran guddigu. Haddii laga tegi waayo, qodobada qodob iyo laba ka mid ah, Ka mid ah baahi loo arko, si gooni ah loo xuso, laakiin dastuurka oo dhan baa codsadooda lagu qaadaya. Wax laga bixi kari maaha, ma laga dhammaan kariyo maaha.
Wax laga bixi kari maaha, ma laga dhammaan kariyo maaha.
Mid aan u baahannahay waxay tahay dastuurkeena inay ka muuqato, inay ka muuqato, xildhibaan sharafta leh, inay ka muuqato ama qiyam.
Mid aan u baahannahay waxay tahay dastuurkeena inay ka muuqato qiyam, oo weliba gaar ahaan oo weliba gaar ahaan 30 sano iyo ziyaado.
Dalkan dagaal xuquuqda aadanaha Dalkan dagaal ka soo daalay 30 sano iyo ziyaado.
Soomaaliya xorta iyo ziyaado. 50 sano dagaal ku jirta.
Soomaaliya Xorta iyo ziyaado marka la fiiriyo.
50 sano
deganaansho la'aan ku jirta marka la fiiriyo.
Sidaas
iyo deganaansho la'aan inay ka muuqato.
Sidaas daraaddeed inay ka muuqato xuquuqda aadanaha si muuqato
xuquuqda aadanaha oo weliba guddiga soo diyaarinaya dastuurkeena oo weliba guddiga soo diyaarinaya ay ka muuqato xuquuqda aadanaha dalka Soomaaliya, cadaaladda dalka Soomaaliya, iyo cadaaladda oo gaar ahaan cadaaladda bulshada si weyn oo qiimo leh loo fiiriyo.
ay ka muuqato xuquuqda aadanaha gaar ahaan cadaaladda bulshada, loo fiiriyo,
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Mahadsanid, mahadsanid, senator.